Marka Ilahay qadka xaqa hana tus. Qadka telefoonka, halow.
Salaamu calaykum, sheekho.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, Ilaahay dartiisaan kuu jeclahay, maasha Allah, Ilaah ku barakeeyo.
Ilahay ku dartiisa ay jeclaata, ha ku jeclaata ukhti, jazaaka Allah khayr.
Sheekho, wax salaada maqrib aan tukanayay, marka anoo weysaystay oo sogosna iigu jiro ayaan waxaan hilmaamay inaan lugaha marsado. Rakacadii koowaad markaan galay salaada maqrib ayaan soo xasuustay oon sujuuday, waan ka baxay, waa salaamo noqsaday. Waa haddana waxaan sameeyey weysadii aan tagay meesha, haddana lugihii soo marso, haddana salaadii aan tukaday. Marka diinta maxay ka qabtaa salaada?
Waa Facanta, wax fiicanaa samaysa. Mar haddaa weyse la'aan tukata, salaad inaad ka baxda kuu fiican, aa soo cusboonaysid weysada kabacdi aad tukato, waa wax fiicanaa samaysa.
Maasha Allah. Sheekhow, su-aal kalaan wataa, hal kale su-aalaan wataa.
Nacam.
Sheekhow, dadka marka qaarkood markay hadlaayaan waxay dhahaan waxaa wala Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa og, macnaa qof mar dadka saasay dhahaan, Ilaahay iyo rasuulkiisa, rasuulkay raacinayaan.
Nacam.
Marka diinta maxay ka qabtaa?
Nacam, dadka carabkooda arrintaas bartay, laakiin Ilahay rasuulka cilmiga qeybka ma ogo, oo Ilahay qur-aankana waa ku sheegay, hadduu low kunta taclam alqeyb, Ilahay qur-aanka noogu sheegay, qeyb ma ogo, laakiin waxay ula jeedaan Ilaaha og wixii oo dhacay iyo wixii macnaha wixii hore u dhacayna rasuulku waa ogyahay wixii hore u dhacay. Ilahay iyo rasuulkiisa og, haddee wixii hore u dhacay waa ogyahay. Nabiga alayhi salatu salaam axaadiis badan uu sheegay insha Allah. Marka ta'wiil loo sameeya, laakiin hala cudur daaro, laakiin carabka in la baro ma wanaagsano.
Ha sheekhow, su-aasha saddexaad oo midda ugu dambaysa kuweydiina waxaa waaye, hooyadii Allah unaxariistay markay macnaha ay soon ay ahayd xanuunsatay, soonkaas ayadoo xanuunsan 10-ka dambaa lagu jiray, way geeriyootay. Markay geeriyootay soonkaas ma lagu leeyaho annaga oo gabdhaha ee dhashay ma usoo gudaynaa, mase waa qofka xaggiisa Ilaahay aada waayo markaas uu xanuunsanaa?
Maya, hadduu soonka gudihiisa ku dhintay mase wax waajib laguma laha.
Maasha Allah, haye, jazaaka Allah khair.
Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli.
Baaraka Allahu fiik.
Waa ku salaam.
Jazaka Allah khayr.
Maxay ahayd, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, gabaraa waxay rabtaa, gabar Ingiriiskan joogtaa, waxay rabtaa inay ogaato walaasheed oo Soomaaliya jirta oo xaas oo ninkeeduna baagmuddo yahay. Way biishaa, laakiin waxay tiri biilka maaragtay ma sii wadi karo.
Waa gartay.
Marka waxay rabtaa inay ogaato sekada ma sii kartaa?
Xagga fiqi ahaan markii la dhaho waa sii kartaa, walaasheedu faqiir waa sii kartaa, laakiin akhlaaq ahaan ma wanaagsan, maxaa yeele sadaqada waa iska wasaq weeye. Marka walaasheed oo raximkeeda ahayd oo la rabay inay wax siiso, inay sadaqa ay siiso, arrintaas akhlaaq ahaan ma wanaagsano, oo waxay kamid tahay bukhlinimay kamid tahay. Dad badanaa ku dhaca, wuxuu ku leeyahay walaalkay zaka ma sii karaa? Fiqi ahaan haddee tahay zakada waa kaa dhacay, haddaa walaalkaa sii zakada waa laguguma laha, waa kaa dhacaysaa. Qofka inuu faqiir yahay asal ah zakada waxaa la sii karin usuul wal furuuc kaliya, aabbaha iyo wixii ka koreeyay iyo hooyada wixii ka hooseeya, carruurtaada, labadaada waalid waxay sii dhaleen, awow iyo awoyaal ma la siin karo, carruurtaada carruurtay sii dhaleen lama siin karo. Laakiin walaalaha hadday faqiir yihiin waa la siin karaa, laakiin akhlaaq maaha ninka walaalka inaad gaarsiisid, inaad maalkaaga masaakiinta aad sii leed asaga wax ka siisid, arrintaas akhlaaq maaha.
Gabadha marka ninkeedu waa baagmuddo.
Waa sii kartaa, fiqi ahaan waa sii kartaa, waan sheegay, waa ka dhacaysa zakada hadday siiso.
Iyo wixii kaloo muslim rabaa inay siiyaan.
Nacam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Dhinaca kale, halow.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikhaan rabay.
Asaa kula hadlaya, TV-ga iska daa, telefoonka igala hadal.
Shiikh, waxaan rabay rabadaantii dhaweyto.
Wadaadkaaga?
Baan soomanaa.
Ramadaan, ha.
Rabadaantii markaa uur baan lahaa.
Haye.
Marka maan soomin, waan xanuunsanayay, dhakhtar baan galay.
Waa gartay.
Marka hadeerna rabadaantii way soo dhowdahay.
Oo maxaa sugtay ilaa hadda? Maxaa u sugtay Ramadaan 11 bila udhexaysa? Maxaa samaynaysa bilaha kale?
Maya, hadeeraan dhawaan baan bacdal rabadaan baan dhalay.
Ha.
Rabadaan gudaheedii baan, shiikh, waxaan lahaa uur.
Waa gartay.
Marka waa xanuunsanayay, walacaan ku xanuunsaday.
Waa gartay, waa furta soonki.
Maaban soomin ba, dhakhaatiirta waxay igu yidhaahaan.
Waa gartay.
Marka hadeeraan dhalay, 2 bilood buu jiraa. Marka waxaan rabaa dee rabadaantii way soo dhowdahay, marka sheikh, maxaan sameeyaa igu waajiba?
Nacam, qalaa laga rabaa kaliya, wax kale lagama rabo, maadaama uu cudur sharci oo ajirneyd oo haddana aad nuujinaysay, cunuga aad naaska ka jari karin, oo haddaad soontid oo cunuga 2 bilood uu jaro, waa ramadaanka kale hadduu hadda soo socda kugu soo galo soon kaas, laakiin kan kale mar kasta gadaala kasoo gudaysa.
Labadaba ma bixinaya miyaa sadaqa?
Maya, maya.
Waan gudayaa.
Waa gudaysaa insha Allah.
Labada soomba insha Allah.
Ha.
Insha Allah, jazaaka Allah khayr.
Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suuri, ii gudbi Sheekh Suuri.
Asaa kula hadlaaya, telefoonka igala hadal, TV-ga iska daa.
Ha, alxamdulilah. Asalaamu calaykum sheekhow.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa in badan baan sheekhow ku doondoonay, laakiin nasiibkaygu caawa waa i kaa siiyey.
Caawa Ilaaha kuu qora, caawa kuwa noo qorneyd aan bas maqalno.
Marka ugu horeysa Marka ugu horeysa salaanta islaamka ugu qiimaha badan le ayaan kugu salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, jazaka Allah khayr.
Walaalow, gabadh baa reer ayaa ninkeedii yarad badan ka bixiyey, yaradii Ilaahay yaradkiiba Alla barakeeyey, meel walba waa wuu gaadhay. Dabeedna waxay ugu tiri bal wadaadada ii weydiy inuu ah reerkoodii oo dhan baabu ku dhaqmayba, macalawr la rarayo, macal wax kasta. Balin aniga ajar goonihii iigu jira ii weydii.
Maasha Allah. Ajir gooni ugu jiro, ha, nacam.
Alxamdulilah, haye.
Waa ka ajir fiican leedahay, Ilaah u barakeeyo.
Ilaa alxamdulilah kaa geysan, adiguna waad mahadsan tahay. Waxaa kaloon ku su'aalayaa
Ha.
had iyo jeer de waa waxa xaramka dad waaweynna waanunay, waanaanu tagnaa. Dadkii intaa wuxun bay leeyihin dumarka haddaanay marxun kaxaynin waxba ugama jiraan. Bal taana isagana maalin horood ka hadlaysayna waan dhegaystay.
Maya, haddii aad raaci kartaan group aamin ah oo rag iyo dumar leh oo aamin ah, waa raaci kartaan insha Allah.
Alxamdulilah, waad mahadsantahay, malaa'iga ha ku salaanto.
Baarak Allah fiikum insha Allah.
Khayr baan kuu rajaynaya.
Aamin, jazaka Allah khayr. Adiga dhinaca kale, dhinaca kale. Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuri miya?
Ha.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, waxaa 2 asbuuc ka hor miyaad habeen dhowd ku soo wacay?
Waa gartay.
Waxaan ku weydiiyey su'aal ahayd xaaskaygu way xanuunsan tahay, waa dhiikar iyo sokor iyo qalniino badanna way gashay, marka rabadaanadii baa ka tegtegay.
Waa gartay.
Waxa ay tiri rabadaanada sadaqa ha bixiso.
Maya, laakiin ma soomi kartaa tiri? Haddaa tiri rajo lagama laha inay soonto ee sadaqa laga bixinaya.
Waa daawo isticmaashaa badanaa, sokorteeda iyo dhiikarkeedu ma dego.
Hadday ay saas u isticmaal joogto markaas waa laga bixinaya, laakiin qof soo gudi karo hadhow rajo leh ma aha wax bixinayo.
Okay, haddii marka ay noqoto inaysan gudi karin oo daawadaasi joogto tahay oo xanuunkuna degi waayo, sadaqa Intee la-eg bay bixinaysaa marka?
Fidya bixinaysa. Qof ay wax qof hal wax uu ku dhargo ayay bixinaysaa. Waa iska 2 kiilo iyo bar mud iyo waxaas dhisaacay dhihi jireen. Marka adigu waa hal qado, hal wajbo, ama qada ha ahaato ama quraac ha ahaato ama casha ha ahaato, waa iska Maalinta loo xisaabinaya, ha.
Baa maalintii loo xisaabinaya?
Waa haddii soo wadankii loo dirayo, waxaan filayaa $10 ama $6, $7, wixii lagu cuno lagu cuni karo.
Maasha Allah sheekh, khayr Allaha ku siiyo.
Aamiin, jazaka Allah khayr. Dhinaca kale, halow, halow, halo. Qofkaas waa ka go-an filaya qadka. Dhinaca kale, halow. TV gu dhegeysanaa filaya qofka. Dhinaca kale, halow, halow. Ha, waa ku maqlaa, hadal.
Haa sheekh, waxaan qabaa hal su'aal oo qaybta maxaa la bangiyada ah.
Waa gartay.
Marka su'aashaas waxay tahay, Yurub aan ku noolnahay, lacagta si aad bixisid.
Codkaaga waa gago akhi.
Raali ahaa, waxaa iska xirayaa TV-ga.
Haye.
Lacagta bangiyada canshuurta laga gooyo sanadkii, sanadka markuu dhamaado.
Codkaaga aad buu uga go'ay, maqan wadanka internetkaaga daciifaan filaya.
Hadda waay.
Waa mar waa maqlaya, marna maku maqlayo.
Codkaa laga yahay inaa meel hoos ku jiro. Marka canshuurta markii aan lacagta sanadkii ay dhammaato, waxaan bixin lacag xisaab xir ah oo sanadka markuu dhamaado aan xisaabtaa xirno oo canshuurtana laga gooyo.
Haye.
Marka waxaa laga gooyaa oo adi lagu soo celinayo wixii deen lagugu lahaa, wixii awaalikaa u dirtay, wixii carruurtaada siisay, baabuur deen soo qaadatay, lacag bangi deen soo qaadatay. Marka haddii aan tusaale ahaan bangi kasoo qaato $5,000, 5,000 ay la socoto $500 oo ribo ah, ayaga wixii 5,000 ka sarreyso ribada ah canshuurta aa laga soo celiyaa, manaa dawladdaa qabto canshuur ka soo celisa. 5,000 ma igu ribay igu tahay aniga ileen ma bixini ribadii, ribada waxaa qabta canshuurta ay raacaysaa, ma ribay ii tahay igu tahay mise waa ii xalaal shantaas kun?
Maya, dhibay kugu tahay akhi. Mar hadda adiga lacag aa soo qaato oo wax e kortaba, lacag haddii lacag korto ribo waay.
Haddii aanan bixin xataa waxa waa riba.
Hataa
Okay, su-aal kalaan qabaa marka, bahashan la lootada ama khamaarka oo la ciyaaro kale, haddii aan ciyaaro oo aan lacag maxaa la ku guuleysto, dad ehel fog oo kale, adeer, abti, eedo kale ma sii karaa? Waa in xalaal ii ehel ii banaanay, laakiin dadka ehelkaa oo kale ma ku caawin karaa oo ma sii karaa?
Nacam, laakin adiga ehelkaaga ina xaaraan quudisid, ma laga yaaba ina qamri siisid ehelkaaga?
Waa may.
La ma xaaraan ha siin, waxaa naftaada u diiday ina naf kale aa siisa maaha. Walidalika dadna lama siiyo dhahan waxyaaba xaaraanta, dhul la dhisaayo iyo derbi la dhisaayo, waxaasaa la geliya, dadka waa laga ilaaliya xaaraanta.
Laakiin dad masaakiin oo u baahan waa sii karaa waxa?
Tayib, adiga horta ajirka ma helaysid oo sadaqa kuma naqanayso ko oo maal xaraam, in Allaha tayib laa yaqbal ilaa tayiba. Ko maxaa yeele haddii kale dad badan waxay dhihi lahaa ani ma gelaya, dada u galaya dhihi lahayn khamaarka, dad ani ma dhihi lahay, dada u dheelaya dhihi lahay, ma banaana asal ahaan. Laakiin haddaa iyaga ay ogeyn meeshaa ka keentay, iyaga dembi kuma laha. Hadday ogaadaan iyaga warac ahaan, waxaa wanaagsan ay dhahaan naga daaya xaaraantan, taasaa wanaagsan.
Haddii aan dadka masaakiinta u baahan oo iska baahan iska siiyo.
Nacam. Ya.
Haddii dad baahan oo masaakiin aan iska siiyo oo iska baahan.
Haddaa siisa ayaga dembi kumaha, ayaga hadday ogsooneyn waxay dembi ku leedahay adiga, laakiin ajirna kuma helaysid, mana wanaagsan inaa qof xaaraan quudisan kuu sheegay. Laakiin haddaa siisid iyaga xalaal ay u tahay, waxa ka reebaya male.
Okay, waa mahadsantahay.
Macna iyaga si kusoo gashay, siismay kusoo gashay. Nacam. Marka waxaan ka hadlaynay xaaladii oo ah nabiga alayhi salatu wasalaam uu dhahay xaqu muslim waxaa ka mid ah inuu u naseexeeyo ayaa ka mid ah. Walidalika qoolka dhahaya fardi waaye, qool saddexaadaa kala jiro dhahaya mar qofka weligiis aan wax u naseexaynin waa dembaaba, laakiin qof mar qof uu naseexeeyey dembi waa ka dhacay. Dad qool saas oo kale dhahayna waa jiraan. Nacam. Waxaan filayaa waqtiga ayaa gabagaba ah la yiri, marka xalaqada halkaasaan kusoo jeedinaynaa. Waxaan asiibay nafteyda iyo shaydaani, waxaan qalday nafteyda iyo shaydaani ka ahaatay, waxaan asiibay tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay. Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbahaad aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda.